Hogaamiyayaasha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la filayaa in markii ugu horreysay ay ku kulmaan magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, kadib gogol uu u fidiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kulankan oo noqon karaya kiisii ugu horreeyey ee dhex mara waxa uu daba socdaa khilaaf muddo sanad ah soo jiitamayey oo u kala dhexeeyey Addis Ababa iyo Muqdisho. Khilaafka wuxuu salka ku hayay, sida la wada ogyahaba, heshiiskii Addis Ababa iyo Hargeysa ay wada gaareen ee Itoobiya siinayay marin badeed toos ah, taa oo la filayay inay Somaliland ku bedelanayso aqoonsi, Itoobiyana ka dhigaysa dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Laakiin ma ahan markii ugu horreysay oo Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada hadlayaan. Marar kala duwan waxa ay ku kulmeen halkan aynu joogno ee Nairobi, Kenya, waxaana u dabqaadaysay oo u kala dabqaadaya oo wada hadashiinayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Mar kalena wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu kala dab qaaday caasimadda dalka Turkiga ee Ankara, gogol uu dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Labada wafdi marna ismaysan arkin, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa fariinta u kala qaadaysay, iyadoo isku dayeysay inay isu soo dhaweyso, laakiin kulamadaas midna wax guul iyo natiijo ah kama soo bixin. Dowladda Soomaaliya hore waxay u sheegtay in aysan la kulmaynin Itoobiya oo wadahadal toosa aysan la yeelanaynin ilaa ay dib uga noqoto heshiiska ay la gaartay Somaliland, kaa oo ay Soomaaliya ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah xornimadeeda, madax banaanideeda dhuleed. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in wadahadalkan uu noqonayo wareeggii saddexaad ee labada dhinac, iyagoo rajo ka muujiyey in ay is arki doonaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin wakaaladda wararka ee Reuters ayaa isku dayday in ay xiriir la samayso wasaaradda arrimaha dibadda iyo saraakiil kale oo dowladda Itoobiya matalaya iyo xitaa dowladda Turkiga, laakiin midkoodna marnaba kama jawaabin. Ilaa hadda inta la ogyahay, labada dhinac waa Turkiga iyo Itoobiya midna ma hadlin, oo keliya Soomaaliya ayaa warka dhinaceeda laga maqlay. Madaxweynaha Soomaaliyana waa uu joogaa Turkiga oo Ankara ayuu hadda joogaa. Abiy weli ma tegin, waxaase la filayaa in uu tago.